Warkaasaa na maraya annaga caawa. Baydhabo waxay taagan tahay, goormaan ku helayaa? Yaa Xasanna maxay ka maraysaa ma taqaanin? Yaa inaad adigu talisaad weligaa ismoode, yaa heestii ahayd. Waryaahe, war sheekadu waa hadhahadha, sheekadu waa anaa lahaa, yaa anaa lahaa waaye. Caawa ninkii ahaa Lafta Gareen waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Nimankii oo cabaadaya waxa fiidyow la ii soo diray, yaa laakiin shaqaan ku jiraa, break yar waxba ma haystoba, waxaan haystaa 20 minute, laakiin 20 minute kaasaan rabaa inaan sii kaabeeyo. Hordhac, hordhac, maxaa la dhahaa? Hordhac, yaa waa hordhac. Naftan kula hadlayso ku hallowday duurkoon sooyo ka waaye, gormuu hamigan baas u ka hari naftaydo Baydhaboy ku helayaa. Yaa nimankii oo cabaadaya, nimankii Ilaahay baan kugu dhaariyey. War yaa Lafta Gareenow, maanta u hili dadkaaga. Annaga waxa weeye waa ku taageeraynaa. Waxaan kugu haystaa anu 10 jeer baan sheegay, anigu warkayga ma qarsado. 10 jeer baan sheegay, adeer, siyaasadda aan kugu haysto kuma caayo, kuma cadaabo, laakiin kaa runta kaama qariyo, runta kaama qariyo. Maantaadna haysaa runtii, maantaad haysaa, maantaad runtii haysaa. Nimanka ninka dhan oo intuu soo maray guddoomiyaha waddanka ugu sarreeyey ahaa ee maanta dhahaya waa tahriiba, waa orda, dooniyaan raaca iyo maxay Shariif Sakiino calaacalaya, ma malaynayn, ma ka hadli karo. Kuwiina ku taagnaata adeer, tuugo la isu keenay, dhiigga dadka ku naaxay, gafanayaal ah, na cuna, meel kastana joogaa tihiin, guruubyo meel kasta joogaa tihiin oo ummadda dhiiggooda saa u dhuuqasaa, iyaguna keliyaha ka barara, iyaguna keliyaha ka barara baa tihiin oo tuugo ah. Tuuganimadii marka dad baa u soo baxay, dad baa u soo baxay. Aadan baan halkan waa hambalyaynayaa caawa, waa you and night waaye caawa. Aadan Ingiriis waa caawa you and night, waa kula dabaaldegaynaa, waa kula dabaaldegaynaa. Tuugadan isu timi ee intaa lala hadlaayey, ee intaa wax loo sheegayey, ee intaa maaragtay dhiigga dadka cunayay, ninka intuu ahaa ninka ugu sarreeya waddanka maanta la soo istaagay dadkiisa inuu gumeeyo, maanta raba inuu weli adeer iska celiya. Aniga nin walba gurigiisu ku faanaa, moogtahay. Adeer, reer Puntland baa diiday waxa laydinla rabo, way diideen. Jubbaland baa diiday. See idinku u ogolaanaysiin? Sidee u ogolaanaysiin? Sidee bay rabtaa inay marka idinka idinku socodsiiyaan? Laakiin saasoo kale u buuxaan meel walba tuugada gafanayaasha ah. Puntland bay joogeen oo aad ogeydeen oo gabdhaha iyaga lagu dilaayay oo la rabay in sidaana loo gumeeyo. Jubbaland bay joogaan, Axmed Madoobe uu ka soo ceyrsaday. Adeer, inta nin tuug annaga nooma kala fiicna. Tuug hadduu yahay tuugayga, muxuu yidhi? Bala bala iima dhaantay awa kayga galbeed ma ahayd waxay dhihi jireen dadku. Adeer, tuug hadduu yahay tuugga i ilaalinaya oo ogolayn in la qabsado, kaasaan taageeraya. Tuugba haddaan taageerayo, kulligood waa wada tuuga, laakiin tuug haddaan taageerayo, tuug raba inuu boorso igu rito, tuug maanta taagan meeshii, weligay ma arkin intii dowladdaasu dhisnayd ninkan Mursal ah oo hadlaya oo wanaag ka hadlaya oo wixii dhib lagu socday waa la caayi jiray, wacalaa lagu sheegi jiray, Etoobiya u galaan baa la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray dhulkaa la kala goynaya. Weligay ma arkin. Maantay markii wixii ila ninka hoos ka soo xirxiraya isagu ahaa, iska celiya Lafta Gareenow. Maantay waa ku taageersannahay. Anigu kolley weligayba anigu waddanigaan taageersana, anigu qabiil ma taageero oo qof ma taageero oo shaksi ma taageero, laakiin ninkii wax qabanaya waa taageersanahay. Adeer, tuugo meel walbay joogtaa, laakiin tuugaaga ku ilaalinayo bal xoogaa dhiiggu ku jiro oo leh adeerow aniga aanba wax ku cuno, laakiin belo kaleeto in intii aan meeshaan ku cunayo lasii qaato ma rabo, kaasaa la qaatay, kaasaa la qaatay. Laakiin mid maanta la taagan waa tahriiba. Adeer, maxaa uga hadli weysay markii maxay ahayd lagu duulay? Maxaa uga hadli weysay maalin walba Al-Shabaab baa weerarta, jidadkaa xidhan, in nin dhanoo xil soo qabtaad ahayd Mursalow? Odagaana awalba tug waa wixiisa boorsaduu ku wadan jiray oo isagu maxay ahayd markuu madaxweynaha ahaana Kolba meel buu boorsadiisa la tegi jiray. Laakiin adigu waxaad ahayd, Mursalow, ninka dhan oo dowladda baarlamaanka waxaa ugu sarreeya, muxuu ahaa, ninka baarlamaanka haysta, madaxweynaha adaa ka sarreysa oo doorata. Maxaad uga hadli weyday markii mar kasta la weerarayay? Maxaad uga hadli weyday markii, maxay haytay, wiilasha iyo la baabi'inayay? Maxaa uga hadli weyday? Maantaad marka tuug baa tahay, waxaad rabtay inaad boorso ku ridato. Markii hore xilka joogtana adaa boorso ku wadatay. Lafta Gareenna, adeer, waxaanu ku taageeraynaa annagu ninkii dal Soomaaliyeed tuug ka badbaadinaya, saa isagaaba naqaanaa. Lafta Gareen waxaan ku taageeraya anigu oo aan leeyahay, adeer, iska celiyay kuu soo gelinay waraabayaashan iyo gafanayaashan dhergey. Adeer, isagu meeshuuba wax ka qabtay, waxbuuba dhisayba, waxbuuba dhisay. Waana nin haddii maaragtay, maxay ahayd, la xisaabtamo wax laga wax qabtayba. Adinku maxaa qabateen? Adigu baarlamaankaad ugu sarraysa, Mursalow, maxaa ka qabatay intii hadda barobaleemku jiro, dowladdanu jirto? Ma lagu arkay adoo maalinna garab taagan oo hadlaysa? Ma lagu arkay? Kii wiilasha dhan u dagaalami jireen oo gabdhaha u qaylin jireen oo dadka maalin walba oo Alqaacidada laga soo saaray, weligii isagoo hadlay maaragtay? War tuuga waay nimankaana meel kasta, laakiin way joogaan. Laakiin tuug hadduu noqdo tuuga, adeer, aan ku ogolay in lagu gumayso, kaa iska taageer inta Ilaahay nasri keenayo. Waa taa Puntland. Tuugaada maxay ku taageertaa? Waxay ku taageertaa dee gumaysigu diidaa. Mar hadduu gumaysiga diido, kolley isagoo inta bel ku qabsanaya isagoo ha ku cuno. Jubbaland waa taa, adeer, maxaa ka saaray Baydhabo? Maxaa ka saaray? Maxaa ka saaray Baydhabo? Baydhabo waxaan leeyahay ninkii Lafta Gareena, wallaahi maantay meesha ugu madaxweynaan kaa dhigaynaa, ballan waayo. Ololahaaga aniga hadda ka damba bilaaba, ololahaaga baan bilaabaya, madaxweynaad noqonaysa. Adeer, waxaan u baahnaa anigu maalin dhaweyd lifekaygii kan ka horreeyey baan ku sheegay, anigu waqti ma hayo, lifekana lacag kama helo, kamana raadsado, lifekaygaan u shaqaystaa iyo carruurtayda iyo naftayda. Laakiin maalin dhaweyd baan sheegay in annagu aan rabno system wax bedela, system wax bedelaan rabnaa oo gafanayaashan iyo tuugadan meel walba haysata nooga miciina. Waxa keliya oo keeni kara oo bedeli karana, adeer, waxa weeye waa Baydhabo. Runtaa la sheego, wiilasha Baydhabaan soo saaraynaa, madaxweyne isu soo sharaxa, keena mid madaxweyne ka noqda dalka. Ballan waayo, waa isugu tegaynaaye, tuugadanaan iska qabanaynaa. Laakiin nimankan caawa waxaan la farxayaa inuu ka hoos baxay bustihii, inuu ka hoos baxay Lafta Gareen. Lafta Gareenow, awal yaa awal sariirta iyo siyaasadda isaga kaa hoos jirtay in adeer caawa, laakiin waa ka baxday. Wararka isoo gaaraya, muuqaalada isoo gaaraya, codadka aan helay, maxay tahay, xogta sirdoonka soo gudbiyey, aad baan u farxay. Waa midda keentay inaan kafeega waa cabbi waaye. Wallahi inaan kafeena cabayn, waqtiga intaasaan ku dhamaynaa. Hadeer waxaan u baahannahay annagu xorriyad. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay bal inay hesho way kale oo ay wax ku xoraysato. Caasimaddana waa ka tashanaynaa iyadana. Wax badan inaan bedelo waay, madaxweynayaasha inaan bedelo waay dadka noqda, caasimadda inaan bedelo waay dadka noqda. Adeer, anu sidiina munaafiqad ma ihi dee, lacagna ma qaato, laygumana shub. Aniga haddaan lacag qaadanayo, wallahi inaan gaari wateen, waxaan noqon lahaa malyaneerad. Naagta waxaan ahay gurigeeda loogu keenay 50,000 oo diiday. Yay tahay naagta diidi karta? Car kuwii ila midka ahaa oo aanu isla olan jiray aawad 5,000 5,000 iyo 7,000 baa hawada ka saartay, because markii rasiid lagaa helo waa kuu dhamaatay, waa kuu dhamaatay. Dad badan baa ogahay oo hadda calaacala. Adeer, intaa laga dhergaa, wadaniyaddu intay gashaa ma aha shilin wadani laguma noqdo. Wadaniyaddu maskaxda iyo dhiiggay ka timaadaa. Falastiin ka qayb arag, Falastiin shilin iyo meel raaxalo ay tagto hadday wadaniyadeedu tahay, 100 jeer baa la yidhi waa layni qaadaa, meesha ugu qurux badan baa layni geynaa, ogolaada. Maxay diideen ma taqaanaa, adeer? Waxay dhaheen dhiiggayaga iyo gurigayaga kama tegayno, because meeshaada haddaa ka tagto waad gumoobaysaa. Nimankaanu saasay rabaan. Laakiin caawaa faraxsana. Lafta Gareenna waxaan leeyahay guriga gobonnimo. Waana filayaa intaa iyo inka badan. Wararkana markaan si fiican u dhegaysto oon shaqada ka baxo oo aan dhegaysto, 8 saac ha noqoto, 9na ha noqotaan, bahal kacsan oo isgarab yaallo oo codadkii iyo wixii informationadii ah iyo rag ka hadlayo qiimo badan aan soo dhigi doonaa. Laakiin waa taageeraya inaa caaway yaa Xasan ya iyo gruubkiisii iyo gruubkii tuugada ay gafanayaasha qarsoonaa ay caawa qaylinayaan.
Waa tahriibaa ku yidhi, waa lugaynaynaa gaariyanka kaxaysan gaari haddaa kaxaysan karto. Maxaa guryihiina, gabdhihiina iyo u kala go'naayeen isbitaalladu? Maxaa ugu tegi weyda? Meelo dhan baa maamushaaye, maxaa ugu tegi weyda? Beenta iska daaya, beenta iska daaya adeer, idinkaa wax isu rabtaane. Lafta Gareen laakiin markii hore qofkuu qaldami karaa, qofku maaragta wax wuu danaysan karaa, laakiin maanta arrinta la sheegaya hadday dhab noqoto, Lafta Gareen baa adeer taageersana, because xorriyad baan rabnaa, because isbeddel baan rabnaa, because waxaan rabnaa gumaysi in laga baxo. Waataa Falastiin maantay adduunkii oo dhan qoladii ugu kibir badnayd adduunkoo dhan, xataa makhaayadahoodii yaa xirmeen, makhaayadahoodii ugu qaalisanaa la tegi jira way xirmeen, kafeteeriyadoodii way xirmeen. Yaa xiray? Yaa xiray Falastiin? Waa aragteen yaa xiray. Dhiigoodaa xiray, wadaniyadoodaa xirtay. Qof wadaniyaa loo baahanya, laakiin laalush qaatayaal shilin ku nool, dabadhilifa, wadaniyadaba u haysta ina adeerkaa iyo gurigiina keliya, adeer wax ma xoreeyo. Kuwaanu waxba inima matalaan. Haddaad tiin reer Koonfur Galbeed, inima matalaan. Nimanka maantay iyagoo meelaha ugu sarreeya soo qabtay, maanta la taagan dabadhilifnimo iyo markay iyagu dan rabaan keliya la arko. Alla ilaah saad yeesha Lafta Gareenow, waan raacsanahay, waan raacsanahay caawa inay qaadaan. Naftan kula hadlayso ku hallowday duurkoon sooyo ka waaye yaa goormuu hamigan baas u ka hari naftaydo Baydhaboy ku helayaa. Jacaylkaasa idinku jiraa, waa la dhimanaysiin, godkaa la gelaysiin, godka, godka, godkaa laga idinko Baydhabo, maxay ahayd, Baraawe, lixda gobol, xagga dhaqaale idinkoo leh, godkaa la gelaysiin, godka, godkaa la gelaysiin. Kuwa badanoo inla midana waa ina daba socdaan, rag badanna waa saasoo kalean godka ugu diri doonaa. Laakiin Baydhabo inay noo xorowdo oo maaragtay isbeddel madaxweyne aan helo keliya idinka haray. Waa socotiina indhahay, seeftaasaa laydinku guraya. Tuugo laysu keenay, gafanayaala naaxnaaxay, dhiigga iyaga ku naaxay, ummadda isku dira, hoosta iyagoo heshiiska ah, maalinba annaga maro cusub noo soo gashada, jaakad noo xirtaa tihiin, tuugaa tihiin kulligiin. Meeshaa rabtaan jooga, laakiin waa isdhaantiin haddana, waa isdhaantiin haddana. Maalin walba marka annagu idinka xero idinku jiraynaa miya? No, wallahi inayna idinku jireen xero, xero idinkuma jirayna, waa iska kiin celinaynaa. Ninkan naga kiin celinayana waa garab istaagaynaa ilaa muu kiina dhacayay oo nalaqaayay oo aan ognahay uu noqdo. Hataa Puntland ba Dani baana xukuma, shalana boorsu nagu watay, kuwanuu la jiray, maantana isagaan u sacabtumaynaa oo qalad badan oo jira aan qarinaynaa. Waa kaa Axmed Madoobe oon weligiis wuxuu qabtay jirin, xataa Kismaayo dhisin, laakiin maxay tahay adeerkan waa isdhaantiin. Laakiin kuwan maanta leh intii balaayo dhacaysana aan hal maalin soo hadlin. Maxaa inii diidanaa inaa hadashaan? Maxaa inii diidanaa inaa xataa war dadka xataa waxbaa lasii hormarsadaa? Waxa waaye waa la isgadaa, waa la isgadaa. Maxaa isu gadi weydeen mar hore? Mar hore xataa mar dadka markii wax wanaagsan socdaan waa la taageeraa, markii dad la dhibaatayna waa laga hadlaa, xogaa waa la isgadaa. Idinku badow calooshooda iyo ibtooda iyo afkooda keliya yaqaanaa tihiin, tuuga ah. Ilaahay baa idin soo saaraya, wadaniyadda idinku yar. Laakiin reer Baydhabo caawa waxaan leeyahay anugu Lafta Gareen gol iyo gobonnimaan leeyahay. Adeer, aad baan kuugu mahad celinaya. Nimankaas iyo meeshaa soo gelin waa inay soo car soo tahriiba dhe, car baabuur soo qaata. Been badana alla, maxay been iska dhaadhiciyeen? Gurigooda waardiyaa ka soo saara baabuur xabadu karina way soo qaataan. Markay musqusha galayaan baabuur xabadu karin bay musqusha ku galaan. Nimanka sidaasa waxay ku leeyihiin Baydhabaa u tahriiba. War been badana nimanku. War waagi beenta waa dhammaatay. Maanta habardan halkan fadhida baa taleefonkeeda ka dhow dhow leh, wax walbana la socota, daqiiqadii wax dhacaana loo soo diraya. Ma garatay? Marka waxa weeye adeer, maanta wax qarsoon ma leh. Wallaahi daqiiqado intaan shaqada bareega ana gelin waxa uu ii soo dhacay waa yaabaysaa. Dhagu igu jira markaan dhegeysta anaaba yaaba, waaba sugi la'aaba bareega yarka. Beenaalayaal tuugaa baa tiinsaanaanu ini adeer, maanta wax qarsoon ma leh. Halkanaa ini keenaynaa, halkan baa ini keenaynaa, waan iska kiin xoraynaynaa. Tug waayo qof kasta Tuuga haddana xoogaaba kala ron yahay, wuu kala ron yahay, moogta, wuu kala ron yahay. Tuugga ku ilaalinaya oo isagu haba ku cuno, gafanaha kugu noqdo. Meeqa gafanaa annaga noo joogta? Meeqa gafanaa noo joogta? Laakiin waxbay waxoogaa waxaan ku xeerinaynaa balaayo kale inay timaado ma rabaan, ciiddii inay gataanna ma rabaan. Gate, laakiin gadashada muuqata sida kuwan hadda leh waxa weeye waxaan arbeen badana kulaha jidka anoo socdaan waxaan dhisayaa bahash, xildhibaan dhisaya kulaha oo dowlad dhisaya. Waa nin, waa nimankaas weligay nin ka doqon. Horta ninka cawaanta aad u caraysanaya waxa weeye waa ninkii guddoomiyaha ahaa, Mursal la dhahay. War wuxuu masaan u cira oo ciradiisu ila waaba beenba, ninku ila waaba faaruqba. War aniga ninka la yidhaahdo Sakiin, wallaahi hadalkiisa ma xiiseeyo, because Sakiin waa ogahay wuxuu yahay, wuuna sheegtay isagu, laakiin nin aqoon-yahana, nin maaragtay soo dagaalamay, nin maaragtay waddankiisa yaqaan, nin dadkiisa iyo hooyadii iyo walaalihii iyo dhibkii ku dhacay og, nin maaragtay meel gaaray, inuu heerkaa gaaray weligay uma malaynay. Wax aadan qaadan karin baa jira, moogta. Marka Baydhabay ku helayaa bay caawa ka taagan tahay. Goormaan ku helayaa, goormaan ku helayaa bay taagan tahay. Adeer, xorriyad baan rabnaa. Lafta Gareen waxaan leenahay doorashada qabo, ka dambena tan madaxweynaha adiga iyo laba kale oo halkaa ka yimi inay soo tartamaan bara. Anigu qofkii meesha madaxweyne isaga soo taagaan u ololeynaya, qof kale uma ololeynayo. Anigu qofkii isbeddel qolo kale hadday soo baxdo doorashada oo ay dhahdo waa tartama, kaasaan u ololeyna. Kii ka soo baxana waa sugaya. Haddii kuwa aan rabaa soo bixi waayaan, waxaan sugayaa kan soo baxa wuxuu qabto. Laakiin qofna kuma taageeraya, adeer, ciidayda iyo dalkayga inuu maaragtay dilaal ka dhigo. Dalkayga aawe? War dalka ma ogtihiin waxa ka socda? Dalku xaguu maraya ma la socotiin? Idinkaa isku maqan. Waxaa ku maqan tihiin gabdhihiinna, waxaa ku maqan tihiin guryihiinna, waxaa ku maqan tihiin qabiiladiinna, waxaa ku maqan tihiin mid tuugaad xil u dhiibateen saa oo aan ku ogeynba sidaad ugu sacabtumi lahayd, kabuu kaaga dhamaan lahayd. Laakiin dalkaa wax kuu jiraa, adeer, dalkanaan u baahannahay wax noo xoreeya. Waxa keliya oo ku imaan kartana wallaahi inayan ahayn tuugooyinkan, wallaahi inay ahayn kuwa aanu naqaanay. Waa isbeddel cusub baan u baahannahay, weji cusub baan u baahannahay, weji cusub oo mar kale noo yimaadaan u baahannahay oo aragno, kaasaana sugaa. Marka sheekada maanta isoo gaartay tii igu farxad badnayd waa inay ahaato Baydhabo goormaan ku helayaa, waa in iyadoo laleeyahay qabriga la galo, waa in godadka laga soo wada baxo. Sida ugu dhaqsaha badanna waa inaad doorashadu qabato, ka dambena isa sharax, laakiin yay soo gelin. Sida aad uga celisay baan ku farxay. Horta iyagoo oynay ma la iisoo dira maanta? Horta iyagoo calaacalaya ma arka. Midna leeyahay waa lugaynaa, gaari baan qaadana, midna leeyahay ma filaynin, kama hadli karo, kama bahalkeyna. Ninka dhahaya Baydhabo kama hadli karo, ma filaynin insaan, waa ninkii boorsada ku wadan jiray huteelada naagaha xunxun la geysta buu shirka ugu qaban jiray. Boorsuu ku wadan jiray sidii jaadkii u degaya camal. Maantana wuxuu iska dhigayaa nin maaragtayay xariir ah. Wuxuu ku leeyahay odagaygii baa laga boodayo, odagaygay ahayd. Odagaagu waxa weeye waa mid raba inuu gumeeyo dadkiisa, gabadhiisa iyo wiilkiisa inuu gumeeyuu rabaa. Oday maaha kaasu. Kan adeer isbeddelka raadinaya oo diidaya in dalka iyo dadka intii hore ku dhacday wax kale loogu daro, kaasaa odaya. Laakiin mid adiga ku wata, Shariifow, mid adiga ku wata oday maaha kaasu. Waana kuwa nala haray odayadu. Odaygaan rabnaa inaan ka baxno, madaxweynayaashaan rabnaa inaan ka baxno, mucaaradkan aan barannay oo 40 sanona kor taagan baan rabnaa inaan ka baxno. Dowladdu markay dhacaysay ilmo yar baan ahaa, haddana waa gabowb, cimrigay waa dhinaca buu u batay. Intaas waxaan arkayay mid tuugoo ordaya iyo mid tuugoo qaylinaya. Kuwii anigu aan dhalaa hadda gaboobaya iyagoon weligood dowlad arkin, aniguna aanan dowlad arkin. Tuugaya inaga hor leexda. War Lafta Gareenow, gool iyo gobonnimo, gool iyo gobonnimo. Yaa Xasan, wallaahi Xasan caawaca u shida. Yaa waryaahe. Heestii baa iga maqan. Heestii maxay ahayd? Heestii maxay ahayd?
Hees Xasan ku fiican baan rabay inaan qaaday, waa ilaawo. Laakiin nimanka caaway, nimankaas iyaga Baydhaboy ku helayaa baa u shidan. Caawaa damaashaadaynaa. Intii halgamaysay, intii halgamaysay, adeer, anigu tuug hadduu kii aan dhala yahay walla inaan taageeray. Waa waxa nala haray siyaasiyiin, xataa kuwa ay doortaan, kuwa xataa iyaga maaragtay u shaqeeya, war iyagoo kaley noqdaan. War nimankan maxay dadka siiyaan? Waa yaabay. Meeshay joogaan waa isku mid, gees ilaa ka gees u fiirso adigu, waa isku mid, waa isku system. Xasanna waxaa u shidan ma taqaanin? Yaa heesta Xasan u shidan caawa ma taqaanin? Wallaahi bilaahi, caawa guul waay. War warkiioo koobanoo koombo ku jira, war farxad le waaye. Waa soo dhowaynayaa, waana taageerayaa. Weliba xarig ugu dar haddaa heli karto, xirxir weliba haddaa weliba heli karto inaa xirxirtaan jeclaan lahaa oo aanay bannaanka sii joogin, because kuwan waa virus waay, cudur waay. Cudurkan waa la iska qabtaa. War qofku wax un waa in loogu dhinto. Nimanka maantay taagan, in maanta hadlaya, shalana aan hadlaynin, wax badanoo dhacayay. Lafta Gareenow, wax kastoo aad gashay, annagu adeer waxaanu u baahannahay waxa weeye inay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay xorriyad ku noolaato, cadowgana isaga mid noqoto, because adiga markaa kaagii aadan soo saarin, kayga aan soo saarin waxba ma sheegayo, because kaagiiba weli dabada ku wataa. Laakiin markaa waynu bogsanaynaa, waa bogsanaynaa. Marka adiguna ay kaa soo baxaan, anigana iga soo baxaan.